Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Puntland oo lagu wado saacadaha soo socda inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in ay tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqal amni geliso xilliga ay socdaan doorashooyinka. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Bakool lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada booliska degmada Wanlaweyne oo gacanta ku dhigay waxyaabo maandooriye iyo dadkii isticmaalayay. Dibaddana waxaa ka mid ah Itoobiya oo diiday in marin gargaar bini'aadanimo laga furo xadka ay la wadaagto Suudaan, iyo Iiraan oo weli wajahaysa cambaareynta markab lagu weeraray biyaha Cumaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto sannadda 2021-ka. Cali Suxayfa ayaa warkan saaka soo saaray, waxaana diyaar lah Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan aqalka sare, waxa uu la yeeshay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen ee kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulanka labada dhinac ayaana diiradda lagu saaray arrimaha doorashada aqalka sare. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale la kulmay dhammaan xildhibaanada ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona kala hadlay doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya ee dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo saaro liiska xubnaha aqalka sare ee Puntland ku matalaya baarlamaanka soo aadan, kuwaas oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Dhanka Koonfur Galbeed haddii aan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqal amni geliso xilliga ay soconayaan doorashooyinka, gaar ahaan kuwa ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana magaaladaasi amnigeeda ay sugayaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay amniga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmihii dambe ay maqlayeen hanjabaad kaga imaanaysa dhanka siyaasiyiinta qaar, islamarkaana sheegay inay soo gateen hub, wuxuuna taasi ku tilmaamay mid nasiib darra, isagoona ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo amniga doorashooyinka qalqalgelisa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo cidda isku dayda inay doorashada qalqalgelisa ay isku mid yihiin, toosna ay ula dagaalamayaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay aad u adkeeyeen, xaafadaha qaarna ay geeyeen ciidamo booliisa si ay u sugaan amniga doorashooyinka. Maruu arrimahaasi ka hadlayen waxa uu yidhi:
Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajuglayn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ah wuxuu yiri ma maqasho meel laba beerka inuu soo gatay, saddex beerka inuu soo dhiibay, haddii kursigan hadal geliyo tii dheereedaa dhacaysa. Oo laa ilaaha illa yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga labaan fahmi waayo, marka ninka loo soo qaadanayo yaan fahmi waayo. Waxaan u maleeyay kuwa dadka ergada ah oo boqolka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo qaadanaya oo beerka inta loo qaranayaa la dhamaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo qaadanhayaa oo hal beerka iyo laba beerka lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo qaadanayo mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa la masayaa oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed miyaa loo soo qaadanaya? Ma fahmi. Doorasho waa tii dadka wax dooranaya la tuugi jiray oo wax la siin jiray oo wax fiican loo sheegi jiray oo been run isugu dari jiray, laakiin tii la handadayo waa tii Shabaabkoo kale. Haddaad tiraahdo qoryaa idiinsa qaadanaya dhamaynaan waa dooranaysaa, waa dhaqanka Kale marka dadka wax dooranaya shacabka waxaan u ballan qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dowladeed inaanay cid hal la nabadgelyo waxgelin karta aysan jirin. Annagaa ballan qaadayna kii aan kitaabka u marnay hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, ciday kartaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan badahan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan kulminaynana male. Nin kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Horeyna waa u sheegnay, albaabadanna waa u furan yihiin, dadka waa u furan yihiin, waddanka nabad uu ku joogayaa, 10 saac habeenimuu soconayaa, guriguu hore u joogayaa, ciidan uma baahno, amnigiisa annagaa ballan qaadayno. Ninkii mas-uul ah ilaalo iyo wuxuu rabo wuxuu warsanayaa ciidamada booliiska iyo cid kastaba amniga mas-uulka ah, ayagaa amnigooda ballan qaadayo. Hal qof biniaadan inta wax ku gaarayo male, insha Allahu tacaala. Sida ciidamada ay heegan ugu yihiin magaaladan oo degmada Baydhabo, 27 rugood ama saldhig oo booliiska uu joogaa jira magaalada dhexmara. Gurigan haddaad ka tagto, guriga ku xiga meel askari boliisaa taagan. Ciidamada booliiska istaanbay ku sugaan. Waxa ay sugayaan waa shacabka, amnigaas waa amniga shacabkaas waa. Marka nin kastoo muwaadin ah oo ku soo kordho ama la doorta ama wax doorta, ammaankiisa waa ballan qaadno. Ciddii qalqal gelinaysa iyo shabaabna waa suukaanimadu waa ka qabanaynaa.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen munaasabad dhiirigelin loogu sameynayay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuuna shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo amniga wax u dhimi kara.
Farxaan waa mahadsan yahay. Warar Koonfur Galbeed la xiriirana intaanan ka bixin, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Bakool lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu warkani magaalada Baydhabo uga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmadaasi Waajid waxay dagaal kala kulmeen ururka Al-Shabaab, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoona saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ka dhashay weerarka dagaal ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ka dileen tiro ku dhow ilaa iyo 10 qofood oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ururka Al-Shabaab ka tirsan. Waxayna saraakiisha ay sheegeen in ay tuulooyinkii ay howlgallada ka sameeyeen haatan gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya, sida ay sharaxayaan saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada qaybo ka mid ah gobolka Bakool.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidankii ka qayb qaatay iyo saraakiishii oo howlgalkan sharafta leh sida waajibka waajibaadka qaranka dastuuriga ah dalka iyo dalka u dhaartay inay difaacaan. Waxaan ayaa u mahadcelinayaa saraakiishaas oo ah guushaan gacmahooda jir baa lagu qabtaa. Dalkan waajibaadkan anaga u dhaaran inaan difaacno shacabkan diinta iyo dalka aniga u dhaaran, waajibaad dastuuri aniga aan leenahay waay. Qof walbo shacabkan dhibaataynayo mise qalqaladaynayo mise Baashi ii sheeg khatar ku ah inaan ka qaban aniga u dhaaranay.
Xalay abbaarihii 11-kii ayaa urur 260aad ee guutada sagaalaad waxay sameeyeen howlgal qorshaysan. Howlgalkaas uu hogaaminayay taliyaha ururka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Saldhigga iyo beyskay lahayeena lagu soo burburiyey. Waxaa kaga dhimatay 9 qof oo shabaab ah iyo 14 qof oo dhaawac ah. Saddex ka mida gacantaan ku soo qabna meydkooda, waa kuwana arkaysaan meesha ay yaallaan. Haddii shacabka in raashinka iyo cunuqabteynta lagu soo janno lagu helayo, jannadii maanta haystaan hadduu Ilaahay siinayo waa kaas jannaha ku galaan. Jannada ma arkaayaan, waxaa arkayaan cadaabi arkaayaan. Qof kasta oo shacabka dhimana saasaa u dambaysa, noocaasaa u dambaysa, meydkiisa intaa la keenayaa.
Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo isna dhankiisa hadlay waxa uu tilmaamay in howlgallada ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Waajid ay wax badan ka tari doonto wax ka qabashada culeyska go'doon ee bulshada degmadaasi Waajid ku dhaqan ay saareen ururka Al-Shabaab.
Howlgallo ay ku sameeyeen degmada Waajid hareeraheeda 45 kilomitir gudaheeda, sidaa ujeedaan waxay soo qabteen nimankii oo muslimka dhibaateeyey, nimankii dadka dhibaateeyey, nimankii shacabka dhibaateeyey, nimankii laga harsan waayey deegaankan
Dadka shacabka ay ka noolaan waayeen ayaa maanta lasoo qabtay. Sida aa ujeedaanba, guul ninkii ugu sarreeyey oo eridan haystay waay ninka hadda halkan jiif, ninka la yidhaahdo Jerry. Waa ninka caradan waxaa waaye dameeraha iyo gaadiidka iyo ii sheegay iyo raashinka iyo badeecada iyo dadka masaakiinta ninkay ka noolaan waayeen waay. Ninkaas maanta waa kan halkan uu jiifaa. Ciidamada waxaan leeyahay guul baa idin rajaynayaa. Howlgalladaanna waa say u bilowdeen maalmahan. Taliyaha guutadaa nala joogay halkan, taliyaha guutada ee sagaalaad qaybta lixdamaad baa nala joogay. Howlgalka asagaa nagu weheliyey maantayto. Sidaa u jeedaanba waa guulo la soo gaaray waaye. Intaan iyo inka badan oo meyd ahna way qaateen, baabuurtay ku qaateen ayagoo la arkahay, goobjoog ay ahayeen. Dadka dhan waa la taagnaa. 35 kilomitr in maanta laga soo howlgaray, guul la gaaray waaye ayaan dhihi karaa. Taliyaasha waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin sida aad howlgallada iyo obereshinada u soo fulideen. Dowladdana waxaan u baaqayaa in oo ururadan iyo deegaankan ama gobolkan sida ay u howlgalayaan mar kasta ay u taagan yihiin, ciidankan moraal ay leeyihiin, way shaqaynayaan, xoogga dalka mar kasta uu shaqaynaya, in la garab istaago, la dhiirogeliyo, qalab la siiyo ay ku dagaalamaan, hubkii la siiyo, wax kastay u baahan yihiin in lala garab istaago. Taas ayadana baaqaan u diraya.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani magaalada Jowhar ka soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ka warbixinayeen saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo inta badan ay uga warbixinayeen maamulka degmada Jowhar howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, laguna adkeynayay amniga magaalada Jowhar. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar, Xasan Cabdulle Dhaqane, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada booliska Hirshabelle, kan federaalka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar. Howlgalladii ugu dambeeyey ayuu tilmaamay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar in ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka baadigoobayeen rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar ayaa sheegay tan ay socon doonaan howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo lagu diyaar garoobayo doorashada labada aqal ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar.
Habeen waa la shaqaynayaa, maalin waa la shaqaynayaa. Yaan la isdhihin shaqadan maxay tahay, intay ka timiday, cid la faraya ma jirto. Rag baa sugaya ama noo soo socda inaan iska celino waayo, inay jidka noogu yimaadeen maaha, inaan iska celino waayo. Marka askarigu sidiisaba ma seexdee waa nastaa. Ya taas waa la ogyaa malaynaa, ma seexdee waa nastaa. Marka haddana aan u istaagno shaqada aan saaka soo qabanay, cid la faraya ma jirto. Waa intii uun sii la ballaabo. Dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkana ha loo nasteexeeyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay inay sii laba jibaaraan ciidamada ammaanka ee ka howlgalayo magaalada Jowhar howlgallada ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa soo dhowaynaynaa hadduu al yidhaahdo, bacdamaa ay soo socoto election ama doorasho, in la xaqiijiyo ammaanka wax loo baahan yahay waaye. Waxaan leeyahay howl wacan, iskaashi ayaana ammaanka lagu sugi karaa. Saraakiisha kala duwan iyo ciidamada kala duwan hadday iskaashtaan, shacabka iyo maamulka laftirkeenna waxa waaye kaalin badanaan ka qaadanaynaa hadduu al yidhaahdo. Haddii nala soo weydiiyo dadka, haddii aan dhahno la shaqeeya, waxay noqonaysaa laftirkeeda in aan kaalin ka qaadani wax weliba meesha ka dhacane oon ogaal u noqono hadduu al yidhaahdo.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa martigelinayso doorashada labada aqal, kaasoo haatan la filayo in wufuud kala duwan ay soo gaaraan magaalada Jowhar, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kusoo fool leh saacadaha soo socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee aqalka sare. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir oo mahadsan yahay. Dhankaas iyo Shabeellada Hoose haddii aan aadnana, ciidamada booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriyey iyo dadkii isticmaalayay oo degmadaasi ku sugnaa. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo gobolkaasi nooga soo warama ayaa warkani eegaya.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar oo la hadlayay boqolaal shacabka degmada, kuwaasi oo kasoo qayb galay daawashada goob lagu gubayay waxyaabaha maandooriyaha ah oo howlgal qorshaysan ay kusoo qabteen Ciidamada booliiska degmadaasi. Waxa uu ku nuucsaday guddoomiye Ismaaciil Abuukar in marnababa aysan raalli ka ahayn ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha daraagiska ah gudaha iyo daafaha degmada, fariin adagna u diray dadka ku howlan arrimahaas oo idil, waxaana uu tilmaamay in howlgalkan uu noqon doono mid joogto ah.
Shalay howlgal oo qorshaysan maamulka barandegi waana shalay howlgal soo fulini, haddii sii saaraysan faqarasa gubni ka maamul ahaan mayba awaamir ku saarnay walaay maanduuri lahaa degmada Wanlaweyn lagsubiya, sida qamradoo kale iyo hashiishan gada maanduuriya xaafado kulli lagsuban, wana kusdila socna wana ogna. Haddana shacabka Wanlaweyn mayn sheegay inay ismaamulsha kulkaash iyo kulkaashadayaan walaay tale ay tusaale soo jeedi sheegaan walaay oo xaafado lagsubiyaana oo nintir kawanyan. Hadda talaabada kurinta qaadno oo shalay oo howlgalkaas oo taliya booliska fuliyo iyo gudoomiyaha amniga hadda si saaraasan gubni mar degmada Wanlaweyn mayba hadda bulshada sheegane walaay maanduuri iyo xaafado sheegta meel lagsubiya, ununa awood maamul isticmaalaan howlgalaan, ciddi alaal ciddi laka aragna ciddi aqbaya ma jirto. Degmada Wanlaweyn may fadee maanduuri zuuli haddii la insha Allah.
Tallaabadan ay qaadeen maamulka degmada Wanlaweyn ayaa kusoo beegmaysa xilli ay shacabka degmada Wanlaweyn ka qeylaaminayeen kooxahan ka ganacsada daraagiska oo kusoo batay gudaha degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi waxaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweyn haddii aan eegno, Etoobiya ayaa waxay diidan tahay in marin gargaar bini-aadinimo laga furo xadka ay la wadaagto Suudaan. Saraakiil u hadashay dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay kasoo horjeedaan cadaadiska dowladaha reer galbeedka saarayaan ee ku aadan in marin gargaar bini-aadinimo lasoo marsiiyo laga furo xadka ay dowladda Etoobiya la wadaagto dhigeeda Suudaan. Dowladda Etoobiya ayaa ku andacoonaysa inay ku filan tahay sidii ay mushkiladda ka taagan dalkeeda ay u maareen lahayd, waxaana saraakiisha u qaabilsan gargaarka ay ishaaca ka qaadeen in Suudaan uu dagaal dhinaca xadka uu kala dhexeeyo ayna suurtagal ahayn in halkaasi marin gargaar laga furo. Iiraanna waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo kaga imaanayo weerarkii lagu eedeeyey oo lagu qaaday markab marayay biyaha waddanka Cumaan. Waxaa sii xoogeysanaya carada ka dhalatay weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo dalalka reer galbeedka ay ku eedeeyeen in Iiraan ay ka dambeysay weerarkaasi, inkastoo Teheraan dhankeeda ay iska fogeynayso mas-uuliyadda weerarkaasi. Safiiro dhowra ayaa looga yeeray wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddamada reer galbeedka, halka ay soo tarayaan hanjabaada ku aadan in jawaab laga bixin doono falkaas oo isbuucii lasoo dhaafay ay diyaarad daroona ay ku qarxisay markabka. Britain, Maraykanka iyo Israa'il ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay ka dambeyso weerarkaasi, inkastoo ay iska fogeeyeen madaxda waddamadaasi. Haddana waxaa jiro hanjabaad ka imaanaysa waddamadan oo ku aadan in jawaab deg dega laga bixin doono weerarkaasi lagu eedeynayo Iiraan. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas. Subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas. Subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana.